Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan, oo ka mid ah haldoorka iyo lafdhabarka ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, iyo saraakiil kale ayaa waxay kormeereen habka uu u bilaabmay ama u socdo imtixaanka shahaadiga dugsiyada dhexe ee sare ee magaalada Hargeysa. Taliyaha oo ka duulaya ilaalinta amniga guud iyo sidoo kale siday isaga xil saaraan mar walba ka warhaynta bulshadooda ayaa waxay soo kormeereen qaabka ay u socdaan imtixaanaadka shahaadiga ah. Markii ay dhammeeyeen kormeerka ayaa warbaahinta waxaa la hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan, oo la dardaarmay ardayda. Waxaanu sheegay ka mas'uuliyad ahaan inay mas'uuliyad ka saaran tahay sidii ay bulshadooda amni ahaan uga warhayn lahaayeen. Waxaanu yidhi:
Sidaa loo sheegay, qasadkayagu wuxuu ahaa kormeerka goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo gobolka Maroodijeex ka kooban 102 goobood, 44na dugsiga sare iyo 58na dugsiga dhexe. Si fiican baana goobaha dhammaan imtixaanku uga socdaa. Alxamdulilah, nabadgelyada Ilaahayna siiye baa Ilaahay aynugu xamdi naqaynaa. Ammaan iyo sharafna waxaa leh wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka, bahda waxbarashada dhammaan, ilaa macallin, ilaa maamule, ilaa kormeere. Waa ugu hambalyaynaynaa dadaalkaa badana ay sameeyaan. Insha Allah annaguna bilays ahaan 1000 iyo dheeraad sidaa loo sheegay ciidana oo nabadgelyada ilaalinayaan u diyaarinay, oo annaguna kormeerkii baanu noo kula jirnaa. Waxaan rajaynaynaa guul inuu inoogu dhammaado. Ardaydana waxaan u rajaynaynaa inay dhammaan guulaystaan, nabadgelyadana nala ilaaliyaan iyo dadweynuhuba.
Cabdiqaadir Codi, Bulsha TV, Hargeysa.